Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ina salaamay walaalahayga qaaliga ee jamiic muslimiinta Soomaaliyiinta kullu. Maanta waxaan sameynaa basbaas ama shidni. Hadda ka hor waan sameeyey, laakiin mar kalaa laiga soo codsaday inaan sameeyo. Inta digsigan ku sameynaya ayaa yaalaa. Inta waxaa yaalaa basal iyo yaanyo, shan xabo yaanyo ugu yaraan iyo laba xabo basal oo waaweyn. Inta waxaa yaalaa kubsar caleen. Inta waxaa yaalaa bohoriyon isku dardare iyo bohoro, yacni xawaaji laisku dardare iyo cusbadiisii iyo kulli huruudkii wixii dhan aa yaala. Inta timira taallaa. Walaalahayga qaali, waxaan inii sheegaa timir wax walba way anfacaysaa. Caanaha lagu shiitaa, doolshadaa lagu samaystaa, basbaaskaa lagu shiitaa, waana nafaqo. Maxay ahayd, kuleelkana way ka yareynaysaa. Intan waxaa ii yaalaa basbaaski iyo tuun badan oo laba kuus ah. Inta waxaa ii yaalaa raqay. Marka intaanan isku dardaraa, digsigaanan ku karina insha Allah. Markaan soo kariyo aad isku soo noqonaynaa insha Allah. Saxaabe, basbaaski saanu noogu soo baxay. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, macaan waay. Timirtiina waxay ka dhigtay kuleelkii ay ka khafiifisa, maasha Allah, macaan waaye. Waana kan saanu kusoo baxay. Waxaa inaga codsanaa like iyo share. Jasaakum Allahu khayr.